War ciddaan ciddaa ahayn hadday idin soo marto, warhooy oo lagatoor kow ka yahay mulaaxo u adeegayo, waryaan idihaliin ogaada. Wallaahi haddii xabaddu dhacdo oo ciidamada waqooyi bari ay idin yimaadaan, wallaahi Majeerteen idii dagaalamaya oo ku dhaca carra haddii Alla kuurayahay waxaa weye Dhulbahante intay yimaadaan ciidamo Majeerteen oo caloosho shaqaystayaala oo mulaaxo u adeegaya oo carra Dhulbahante ka dagaalamaya. War wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto. Waryaan naftiina lagu khamaarin. Bismillaah, waa islaamaya dhammaan meel kasta aad joogtaan. Bulshada reer waqooyi bari waan rabaa inaan arrin faahfaahin ka siiyo. Arrintaasi waa ciidamada la yidhi waxaa la keenay Boocame oo kooxo caloosho shaqaystayaal ah oo uu keenay Mulaaxo iyo Horgologotoor. Hawsha ay wada wadaan tiim Mulaaxo iyo tiim Cira. Muuqaalka isgaarsiiya meel dheera ka tuura. Shalay waxaa magaalada Boocame la keenay gaadiid uu leeyahay Horgologotoor oo la ii sheegay ilaa laba saddex gaariga oo le Boocame kama ay dhici karto golayaasha konsolka ee golayaasha deegaanka doorashooyinka oo la daafuray dhowaan, diiwaangelinteediina ay ka socoto Laascaano. Mulaaxa isagu back upka u ah u fadhiya kale waa iska baranon weeye, waa lagu shaqaysanaya Lagatoor. Deegaankan waqooyi bari xeer baa ka yaala horgalka mabda'a dadka deegaankani leeyihiin iyo dowladnimadooda ka soo horjeysta lasoo afjaro. Ismadaa saxeexay shuruucdeenna iyo dastuurkeena jirtaa. Qofka ka hor yimaada mabda'a waqooyi bari cidduu rabaa ha ahaado, horgalku rabaa ha ahaado, la garanayaa. Lagatoorna xeerkaasaa la marinayaa. Boocame waa waqooyi bari, shacbiga ku nool waa muwaadiniin waqooyi bari. Doorashooyinka golayaasha deegaanka waa la geenayaa, dowladdu way geenaysaa. Cirifka ugu dambeeya gobolka Sool baana la geenayaa. War hooy, afarta gaari, saddexda labada gaari wiilasha saaran waa wiilasheedii oo la khalday, waa ogna. Waxaan leeyahay waryaanu nin baasaboor wato oo qurba ka yimid oo reere kale guryahooda xaaqaya yaanu noloshiina ku khamaarin. Dhacdooyin badan baa deegaankani dhulka ka dhacay, rag badan oo isxabeebiyey oo waxa weeye ismahadiyey halkay mareen waad ogtihiin. Heshiiska bulsho ee bulshadani wada gashay waa kow, waa inay dowlad leeyihiin waqooyi bari. Labo, waa in xadkooda dhulkooda cidaan maamulka ay ku heshiiyaan ahayn aanu ka arrimin karin. War ciddaan ciddaa ahayn hadday idin soo marto, warhooy oo lagatoor kow ka yahay mulaaxo u adeegayo, waryaan idihaliin ogaada. Wallaahi haddii xabaddu dhacdo oo ciidamada waqooyi bari ay idin yimaadaan, wallaahi Majeerteen idii dagaalamaya oo ku dhaca carra haddii Alla kuurayahay waxaa weye Dhulbahante intay yimaadaan ciidamo Majeerteen oo caloosho shaqaystayaala oo mulaaxo u adeegaya oo carra Dhulbahante ka dagaalamaya. War wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto. Waryaan naftiina lagu khamaarin. Dib u dega meelihii aad dhaqaalaha ku cuni jirtay aada iyo garowadiinii aad waxa weeye cambulada laydinku siin jiray. Dhulkan iyo deegaankani horgol inuu ka arrimiyo, war hooy, waa hore ka dhammaatay. Maantana dowlad maandheela timid, buudkaa la iskula tumanaya. Qofkii ka hor yimaada dowladnimadaas, qofkii ka hor yimaada heshiiskii aynu gallay, qolyihii iyo doorkii waa ogahay iyo mulaaxo tiimkiisa wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waxaa la yidhi idinkuna halkaa kaga soo dhuftanana dhabarka kaga soo dhufto. Waxaanay talada ku darsan oo aanay tirada ku darsan dadkani 80% inay ciidan yihiin. Magaaladan hadda aan joogo, caasimadda waqooyi bari Laascaanood, wallaahi haddii dagaal dhaco, wallaahi wallaahi 70,000 baa ka ciidaminaysa oo difaacyada hore iska xaadirinaysa. Maaha ciidanka hore ee waxa weeye jiidaha iyo furimaha jooga maaha, 70,000 baa ka ciidaminaysa. Waa Laascaanood keliya weeye. Dadkani isaga filan cadow. Haddii afka la isu dhuudhuubo oo la yidhaahdo ah masayr kuwan mulaaxana masayr halkuwan isaaq waaba garanaya, isaaq mabda' bay leeyihiinoo waxay leeyihiin Soomaali baan ka go'onnaaye, yoocadaan u soconnaaye, kuwa waaba garanayaaye, kuwan iidoorku waxay doonayaan baan garanaya, waa niman iidoore. Bal kan mulaaxe ee sasibaariga wuxuu doonayaa garanaya. Xasanka wadda dadka hadda ku caayana waa kuwa shalay leefleefayey oo hantidii Puntland u boobay ee waxa weeye dhiigga ku daadiyey weye, wiilashiisii iyo carruurtiisii iyo shacbiga reer Puntland uu ku laayey weeye. Bidda waa bidde, horaan idinku sheegay.
Xasan waa kii shalay reeran jiray weeye. Hadda fiir, ardaygii Xasan Maxamuud weeye. Waxaan leeyahay, waa ogahay dhadhaaqa la wado ee jiidaha, waxaanse ku faraxsanahay inaan Laascaanood maanta ku suganahay, xoogaa lahay, diyaarna loo yahay in kuwa dhabarjabinta wadee dhabarka raba inay waxa weye Boocame iyo waxa weye haddii la kuri fali dhiyaane dhulkaana ay afar qablan waxa weye meelaha waxa weye ay soo sawiraan, halkana waxa weye heshiiska lagu yahay xabadda laga soo bilaabo. Dadkani diyaar bay u yihiin, waana la dirirayaan cid kasta oo dowladnimadooda ka hor timaada, waana isaga filan yihiin xabad iyo dagaalina. Cidda waxa weeye reerkan ama dadka deegaankani cid ugu goodin karta ma jirto. Taana intaasaan ka leeyahay. Arrinta kale, laba qolaan rabaan fariin u diro. Reer Boocame si gaaraan rabaan fariin ugu diro, reer Waqooyi Barana si gaaraan rabaan si guud ula hadlo. Reer Boocame waxaan leeyahay, diyaar garooba, dowladdu waa idiin imaanaysaa. Odayaasha reer Boocame, wiilashaa yar ee afar labada gaari ee logotorleeya horgalkaas, nin walba wiilkaaga ka soo saaro. Waxaa weye sharcigaa la fulinayaa, sharcigaa shaqaynaya. Reer iyo qoys iyo afraad iyo horgal dowladnimadan hor istaagi kara ma jirto. Sharcigii aynu dhiganay ayaa la fulinayaa, waa qodob. Horena waa loo fuliyey, haddana waa la sii fulinayaa. Nin walba wiilkaaga kala soo baxa deerba. Mulaaxay u shaqaynayaan, guusha iyo gobonnimada maanta haysataan bay ka soo horjeedaan. Nin tagsiile waxaa ku hayan jiray Talyaaniga oo wuxuusan Ilaahay ka barin helay baa rabaa inuu ku khamaano wiilashaas. Waa wiilasheeni. Waxa weye ma doonin dhiiggoodu inuu daato, laakiin waxaan leenahay ha loo nasteexayo. Waa in waxa weye laga soo reebaa Mulaaxo iyo ninkaa u adeegaya horgalka. Qolada reer Boocame ogaasiya saasaan leeyahay. Soo faar intaan ogahayna shaqo fiican bay wadaano, hadda ay ku hawlan yihiin hawshaas ay ka wadaan. Intaanay amarku bixin, nin walba wiilkaaga kasoo cesho. Arrinta kale, reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Dagaal laba geesooda u diyaar garooba. Qof kastoo hal naaskeed gaarana waa inuu diyaar garoobo wey. Dowladdu waxa weeye doorkeeda way qaadanaysaa. Ciidamada militariga ee kuwa furimaha jooga iyo kuwa haddii Alla kuura yahay back upka u haba, waa ogahay, waa diyaar garooba, meel fiican bayna hawsha maraysaa. Aynu diyaar garowno difaaca dalkeenna, dadkeenna. Waa isaga filannahay cadow kasta oo dharbaax aynu ku dhufananaa. Horena waa ugu dhufan jirnay. Waxa weeye meel walba qayladaas gaadhay masayr dowladda Waqooyi Bari. Ma hore waa idinku sheegay, dowladdani dowladda ugu awoodda badan bay noqonaysaa dowlad goboleedada Soomaaliya, wayna muuqataa. Dowladihii waaweynaa ee 30-ka jiray iyo kuwii dhowr iyo tobanka jiray iyo kuwii dhowr iyo 30-ka jirayba waa qarisay. Sababta weye dowladdani waa dowlad aan xil iyo xasarad loo dhisin, waa dowlad daacadnimo iyo in dadka Soomaaliyeed ay wax dhistaan iyo inaan dadka Soomaali dowladnimada Soomaaliya ay taaba gasho. Waa dowlad waxa weeye shacbiga reer Waqooyi bay service fiican helaan. Waa dowlad loo dhisay, dowlad masayr iyo xil iyo xasarad loo dhisay ma aha. Waana dowladda ugu ciidanka badan weeye. Iyagan ha lahaado, dhaqdhaqaaq badan baa socda, waa ognahay. Xogaha intelligencega waa helaa, af kale isu dhodhoweynayo xogta waa ognahay. Diinkii muxuu yidhi? Meeshii laygu tashanayso Ilaahay ma joogo. Ya isbaaysiga Mulaaxo iyo Ciro inay afka isu dhudhuumaan, adar wiilka sababay aniga weeye, anaa sababay. Majeerteenna Mulaaxo loo caayi maayo. Majeerteen waa tool, Laascaanood bay joogaan, mudantoodii dowladda qeyb ka yihiin, wax ka dhiseen tiimkaa. Waxa weye wasladda xaaraantaa ee